Meherka lama siiyo Soomaalida hore.
Dumarka.
Boqolkii waxaa laga yaabaa 70, 10kii masale dhaxalay noo yimaada, waxaa laga yaabaa ninkaa dhintay sideed masalo inaan ma garanaysaa, dumarkii aan meher la siin baa dhici karta.
Waan garta.
Bale meelaha qaarkood waaba la yaabayaaba, waa maxay dhaxalkeeda?
Dumarkan meherka doonaya?
Meherka doonaya.
Subxaan Allah.
Ha, marka meherkaasna aad baan dhulka aan marayo, waa labada pointeen aad uga hadlo in dumarka meherka la siiyo intaynu noolahay oo aan waxaa gaba la isku qabsan dee ilan waxan waa deyni. Waxaan filaya dhowr boqoloo halaad bay ahayd, 300 halaad.
Waa garta.
Taqriiban bay ahayd. Qoryo xataa akay waxaankaas 30 qore akay ayuu ka tegey, berkeduu ka tegey. Ninkaasoo kale waxaan garanayaa wuu dhintay, laba hablood u dhalay buu ka tegey iyo walaashi.
Waa garta.
Saddexaasoo qura markay tahay xoolihiiba iyaga iskale. Labada hablood waxay qaadanayaan thuluthaan, saddex meelood laba meelood. Meesha soo hadhayna walaashiibaa iskale. Markii aan doonnay inaan qaybino, mas'aladu way kala kacday. Anigii wadaadka kale noola yimi way diideen, waxay dhaheen waa wax soconaysa maaha. Oo maxaa dhacay? Te sheekho, xoolihiiba dumar baa siiseen. Waa maxay? 80 jir baan ahay, tin madow miyaad igu artaan? May meel dumar geel lagu sinay maan arag buu yidhi. Niyow, nimankeena wadaadada garan mayne. Xataa waxaan ku fikirnay bir marka qaarkood inaanu gacantaba idin saarno. Hadda ka waran.
Cilmigan faraa'idka amba cilmigan dhaxalka marka la joogo, bal culuumta kale ee shareecada muxuu cilmigani kaga duwan yahay?
Nin sheekh Khalid kaali wax soo dhaxal oo dhaxal qaybi.
Waa garta.
Xisaabtana mu aqoonin.
Waa garta.
Adhi baa loo diray, adhigii buu dhex galay, kolba neef buu qabtaa, mid buu madaxa ugu dhuftaa, qac, haddana kanuu qabtaa, gig, adhigii oo wada sirray. War sheekhu, waa sidee, waa sidee? Markaasuu yidhi, sheekhaygii baa odhan jiray waa bildarbi, show darbigii ku dhufadii ayuunbuu u qaatay xoolaha isku garaaca.
Ku dhufashadii
Ilaacadda FM-ka ayaan ka bixin jirnay dhaxalka. Arday aada u tiro badan bay ahayd. Inan baa ii ku sheekeynaya wadaadadii ka mid ah, maalimihii aan bilownay maalin ka mid ah, islaan maqaaxi halkan ku haysata ayaan sheekh kulanay buu yidhi. Islaantii baa ii yeedhay, war kaale kaale, war magaaladii nin cusub baa soo galay bay tiri, wadaad cusub. Haye hooye, markan ilaacadda fure wuxun buu leeyahay nin baa dhintay, halaka halikun, gabadh baa dhimatay. Xaggee ku dhimatay magaalada? Marka waa dareemaysaa runtii, waana magaalo aada u weyn. Markuu soo maro nin wadaadi, markuu dhaxalka maro, wuxuu odhan jiray, waryaadhehen, intaa dhowrkaa warqadood ee dhaxalka maartan ha xaba ku dhajiya, koole ku dhajiya buu odhan jiray, ina dhaafiya, cidun baa akhriyi doonteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وتناول الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaalka idiga soo gaadhayo daafaha dunida. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka, aynu haadaalo kale kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo aynu kusoo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martiya sheekh weyn, Sheekh Maxamuud Naxwe, oo geyga Soomaaliga ka caana. Sheekhana ugu horeyn soo dhow.
Waan dhoway, aad baan u dhoway. Jimcaale iyo Saab TV dhammaantiin waa idin salaamaya, waana dhowahay insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Maadaama sheekh aada caan ugu tahay marka dee waxa weye Sheekh Maxamuud lasoo qaado cilmiga naxwaha iyo cilmiga faraa'idka labadaba, maanta waxaynu dul istaagi doonaa bal cilmiga faraa'idka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo bulshada waxyaabihii intii aad wax dhexlaysay iyo muddada wax dhexlaysay baynu mawduucaas aynu aad uga hadli doonaa, oo bulshaduna xiise weyn xaqiiqatan u qabto. Bal sheekhana, muhiimad intee leeg buu leeyahay cilmiga dhaxalku?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal, cilmigan dhaxalka horta aada iyo aad buu u muhiim yahay. Muhiimadiisa waxaa horta ugu filan baa layidhi Allah baa subxaana watacaala waxa weeyaan tawaliyey qismada, oo macnaha xataa cidna uma xil saarin, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam walaa malaku Jibriil, cidna looma xil saarin. Marka muhiimadda uu leeyahay bay yidhahdeen culummadu, Ilaahay baa subxaana watacaala aayado u gaara ilaa qiyaami saaca kusoo dejiyey. Marka muhiimadiisu waa mid aada iyo aada u muhiima, culumta aadka muhiimka ah buu ku jira runtii. Weliba waxaa kusoo aroortay fadaa'il fara badan oo sheegaysa inuu yahay cilmiga barhkii, inuu yahay cilmiga ugu horreeye la waayi doono, fadaa'il aada iyo aada u fara badan. Walidaalika baa muslimiintii hore ilaa saxaabadii kasoo bilow ay si gaara ugu takhasusi jireen cilmiga.
Sheekhana, safaro badan baad u baxday oo meelo badan ay Soomaalidu degto ayaa tagtay. Bal safaradaas iyo waxyaabihii aad kala kulantay adigoo u waanbabaxaya cilmiga faafintiisa, gaar ahaan waxa weeye cilmiga dhaxalka, bal wadanadii aad martay iyo waxyaabihii aad kala kulantay maxaad nooga tilmaami kartaa?
Walaal, horta runtii safaro badan baan cilmigan u galay, safaro aada iyo aada u fara badan. Dhulkii la isku oran jiray Soomaaliya dhammaantii intiisa badan waan soo maray. Somaliland oo dhan min daraf ilaa daraf ayaan maray. Magaalo aanan marin oo aanan kasoo akrin cilmiga faraa'idka ma garanayo. Puntland oo kale kadalika, magaalo magaalo, koonfurta kale, Jabuuti, dhinaca kililka shanaad ee Etoobiya, Intaas oo dhan oo soo maray runtii waxaan kala kulmay dhulkaasoo dhan runtii soo dhoweyn aad iyo aad fara badan weliba, oo Jimcaalo aad laigu soo dhoweynayo cilmigan barashadiisa, oo dhalinyartu ay aada u xiiseynayso, oo runtii aad dareemayso baahida weyn ee loo qabo cilmigan. Meel kastaba bulshada ay weydiinayso oo dalabatul cilmiga ay imanayaan. Meelaha qaarkood kun kun bay gaadhayaan ardaydu oo meel la kala fadhiistaa la waayey. Taasina waxay ku tusinaysay macnaa baahida weyn ee cilmigan ay dadku u qabaan.
Qabaan. Bal Sheekh Maxamuud, dadku waxay isweydiinayaan maadaama muddo badan, muddo intee leeg baad dhaxalka dhigaysay iyo xaggii aad ka soo qaadataad ka baratay maxay?
Walaal, cilmigan de horta in badan baanu anigu berigii hore waxaan ahaa reer Hargeysa, oo Hargeysana dee cilmigan ku dhigan jiray ilaa dhowr iyo siddeetanaadka, ilaa iskuullada halkan aan kaga baxay, ilaa iskuulkii Masaarida, ilaa marka runtii culimmadayda culimo fara badan oo kala duwan ayaan kasoo qaatay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka cilmigani runtii waa cilmi aan haddana ihtimaam gaara oo iyo dadaal gaara markii dambe aan sii saaray. Waxaa laga yaabaa 25 sannadood baan horta cilmigan ku shaqaynayay. Hal week haddaan ku idhaahdo ama one day, one day oo mas'alo dhaxale aanan eegin ma jirto. Haddii marka aad tidhahdo maalin ka dhaaro 25 sano, hal maalin ka dhaaro mas'ale kitaabka dhaxalka aadan kala furin, kuma dhaaran karo.
Marka macnaheedu waxay tahay mar kasta waad eegeysay.
Mar kasta waan eegaya, habeen iyo maalin, xilli kasta waan qaadaa. 25 sannadood baan kooraskaa wadaa iminka oo joogto ah. Macnaa waxa weeye kama maqnaado isaga, sanadkii iska dhaaf, dhowrkii bilood ama bishii waxa laga yaabaa koorsooyin inaan bixiyo.
Ayaad qabatay.
Ha.
Bal Sheekh Maxamuud, waxyaabaha intii Soomaalidu waxaa jira siyaabo kala duwan bay wax u dhaxlaan oo markay dhaxalka la joogo. Bal Soomaalidu sideebay wax u dhaxlaan iyo waxyaabaha aad aragtay inta badan? Qur-aankana Ilaahay subxaana watacaala dee sibuu inoogu tilmaamay, sida fi suurati Nisaa oo kale Ilaahay subxaana watacaala uu uga waramayo dhaxalka iyo de waxa weeye iyo ahmiyadda uu leeyahay. Marka dadka qaarkoodna waxaa lagu sameeya xuquuqdii ay lahaayeen ba mararka qaarkood dhaxalka inta ugu badan dumarka oo kale ay kala kulmaan in la dutiyo. Bal waxyaabaha aad aragtay ee aad ka midka maxaad nooga tilmaami kartaa iyo Soomaalida gaar ahaan?
Walaal, horta cilmigan dhaxalka haddaynu nahay Soomaali, 90% dadku waxba ma dhaxladaan. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu dhinto xoolihiisa waa la iska haynayaa, reerku yaanu kala tegin baa la oranayaa. Xoolihii markaa in la iska haystaa laga yaabaa. Qaarkood dabeetana dadka dhexlayaasha waxay dhacaysa inay qaar markaa iska isticmaalaan, intii kalena ay ku dulman yihiin oo ay u baahan yihiin dhaxalkoodii. Dad baad intaa arkaysaa is haysta. Iminka maxkamadeen haddaad tagto, waxa ugu badana la isku haystaa waa dhaxalkaas. Marka iyada guud ahaan Soomaalida geyiga aan maray, 90% ummadda waxba ma dhaxalato. Haddana meelaha qaarkood way sii kala daran yihiinoo meelaha qaarkood dumarka waxbaba lama siiyo, oo runtii dulmi fara badan. Jaahiliyadii islaamka ka hor ayaabaad moodaaba inaan shabahno. Islaamka ka hor Carabta waxba may siin jirin dumarka, aad bay u xasuuq cilmigan aanay u siin jirin macnaa dhaxalka. Inkastoo dee islaamka ka horba marka qof dhinto xoolihiisa dadka weyn baa la siin jiray, laakiin caruurta yaryar iyo dumarka midna waxba lama siin jirin.
Waan gartay.
Innaga kadaalika waxaa horta ugu daran problemka ugu badan oo aan anigu halkan ka faa'idaysanaya oo dhaxalka mushkiladda ugu badan nagala kulanta ay tahay meherka oo kale. Meherka lama siiyo Soomaalida hore.
Dumarka.
Boqolkii waxaa laga yaabaa 70, 10kii masale dhaxale noo yimaada, waxaa laga yaabaa ninkaa dhintay sideed masalo inaan ma garanaysaa dumarkii aan meher la siin baa dhici karta.
Waan gartay.
Bale meelaha qaarkood waaba la yaabayaaba, waa maxay dhaxalkeeda?
Dumarkan meherka doonaya.
Meherka doonaya.
Subxaan Allah.
Ha, marka meherkaasna aad baan dhulka aan marayo waa labada pointeen aad ugala hadlo in dumarka meherka la siiyo intaynu noolahay oo aan waxaagaba la isku qabsan dee ilan waxan waa deyni, dhaxalkana in la siiyo. Marka walaal, guud ahaan adigu geygana meelaha qaarkood Soomaalidu wallahi aad bay meelaha qaarkood marka beryahan dambe ay soo elbaxayaan, laakiin dhaqankii beriga hore lama qaybiyo. Waxaa noo yimi marka qaarkood ku imanaya qaar 1940gii dhintay oo lagu leeyahay shan meyd iska daba dhinteen oo lagu leeyahay sheekhoo qaybiya. Iminka waxaa iminka Hargeysa maalin walba intee ku dhinta, maalin walba intaasoo qofbaa ku dhimanaya. Dee waxaa laga yaabaa goorta la dhaxlaa inay aada u fog tahay. Marka halkaa meel kastana bulshada Soomaaliyeed waan kala hadlayaa, anigoo TV-gan ka faaidaysanayana waxaan leeyahay cod dheer ugu sheegayaa qofku markuu dhinto dhaxalkiisa in deg deg loo qaybiyo ayaan ugu nasteexayn lahaa dadka muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waxaad ka dhawaajisay, sheekhan Allah ku barakeeyey, dadka Soomaalida mararka qaarkood waxay dhintay iyagoo muddo hore dhintay, 50 sano ka hor, 40 sano ka hor ayaaba odaygii Ay dhaxalkiisi.
ayaa lagu keenaya dhaxalka.
Waxaa laga yaabaa berigaas miqdaar bay marayeen, tusaale kale amba lacag baa lagu, waxaa laga yaabaa shilimaan la isticmaali jiray, amba 100 shilin amba 50 shilin. Marka qaarkood qiimihii dee hadhow maanta 100 shilin dee magaaladaba kama jirto, waxba kama jiro, ama lacagtaasi waaba dee baabado, kama jirto. Marka waxaa laga yaabaa inuu aabihii amba ciddii dhaxalka ay yidhaahdaan hooyada meherkeedu 100 shilin buu ahaa, Marka mararka qaarkood caqabada noocaasay timaada, 100-kaa shilin dee miyaanay sidee ku
Way dhacdaa runtii, waa su'aal aad u muhiima, Jimcaale.
Waan gartay.
Way dhacdaayo, wayna soo martay. Qaar dhowr iyo lixdankii la meheriyey, qaar iyo Cadan baan isku mehersanay baana soo maray 1960-kii.
Waan gartay.
Marka waxay noqonaysaa taasoo kale kunkii shilin dee dhowr iyo toddobaatankii maka halkan 1000 shilin baa lagu meherin jiray.
Aad iyo aad.
Kunka shilin dee imika koob shaahna maaha. Marka waxaa la sameynayaa kunka shilin xilligaa wuxuu Qiimihii uu marayay baa imika la eegaya.
Qiimihii uu marayay.
Berigaa waxaa laga yaabaa inuu adhig goonayo, sabeenuu goynaya baa dhowr iyo toddobaatanka.
Aad iyo
Qiimuhu berigaas baa loogu dhufanaya, laakiin imika dee 1000 shilin la siin maayo. Ta kale hantida lagu keenaya imika berigaas oo kale aan kuleyna waa la dhaxlaya oo kale, waa guryo oo kale. Guryihii baa waxa laga yaabaa dee intaa dhowr muddo ka hor uu ka tegey, guryihiina waa la qiimeynaya un dee maanta waxay marayaan dollar baa lagu dhufanaya. Laakiin wixii deynta oo kale marka meherka oo kale ayay noo yimaadaan oo sheekhow 1000 shilin baa lagu mehersaday ama wax ka yar, xilligan waxay ku noqonayso ma nagu dhufan.
Qiimaha ay jaraysay beriga ay jaraysay.
Ay jaraysay, beriga ay jaraysay. Ayuun baa la siinaya.
Ayuun baa la siinaya.
Ha.
Aad baad mahadsan, Sheekh. Sheekhana, caqabadaha markaad wax dhexlaysaan waxa weeye caqabada idinkaga yimaada, gaar ahaan Sheekh Maxamuud, meelo badan baad martay, Soomaali fara badan baad la kulantay, dad fara badan baad wax u dhaxashay. Mararka qaarkood dhaxalkoodu dil buu keenaabo, mararka qaarkood iyagaaba dhexdooda isdilaan. Soomaaliduna de waad garan karayna caqabadaha jira. Bal waxyaabihii cajaabka ahaa ee maskaxdaada ka cajabiyeed habeena dhan ka soo jeeday, dhowr kow iyo laba qiso aad nala wadaagi kartaan daawadasha.
Horta Ilaahay subxaana watacaala horta cilmigan markaan dhexlayo wax horta Ilaahay subxaana watacaala dhibaato badan iyo problem badan uu igu keenay horta ma garanayo.
Waan gartay.
Oo Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sakhiray.
Waan gartay.
Ee kalsooni baanan ku galaa. Waxaa laga yaabaa dhaxalka haddii laga keeno Hargeysa o dhan, haddii imika Jimcaale la dhaxal, macnaha kalsooni baan ku dhexlaya.
Maasha Allah.
Ha, macnaha bithiqati nafsi iyo kalsooni, maadaama in badan aan dee khibrad badan aanu lahaa aan ku shaqaynayay, oo ta kale kutub aan ka qoray oo aan dhowr arrimood ba uga shaqeeyay. Maahan koorsooyin aan bixiyo, macnaha bugaag baan ka qoray iyo kutub baan ka qoray dhaxalka.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Waan ku shaqeeyaa, masaajidadan ka dhigaa.
Aad iyo aad.
Markaa si walba cilmigan runtii waan u daraasayey markaan de arkay muhiimadda uu leeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka tusaale ahaan beri baa qolaana soo martay nin dhintay oo ka tagay xoolo fara badan, waxaan filaya dhowr boqoloo halaad bay ahayd, 300oo halaad.
Waa gartay.
Taqriiban bay ahayd. Qoryo xataa akay waxaankaas 30 qore akay ayuu ka tegey, berkeduu ka tegey. Ninkaasoo kale waxaan garanayaa wuu dhintay, laba hablood u dhalay buu ka tegey iyo walaashi.
Waan gartay.
Saddexaasoo qura markay tahay xoolihiiba iyaga iskale. Labada hablood waxay qaadanayaan thuluthaan, saddex meelood laba meelood. Meesha soo hadhayna walaashiibaa iskale. Markii aan doonnay inaan qaybino, mas'aladu way kala kacday. Anigii wadaadka kale noola yimi way diideen, waxay dhaheen waa wax soconaysa maaha. Oo maxaa dhacay? Te sheekho xoolihiiba dumar baa siiseen, waa maxay? Dhifaar bay tiri geel markaad tiraa saddex meelood laba meelood hablihii meydku dhaha la siiyo, intii soo hadhayna dee intiina walaashii baa leban ruqacasa baa leedahay. Waa naga jooga bay leedahay niyo waxay nimankeeneen. Halkiiba horta ay ka kaceen hablihii iyadoon la siinin weli dhaxalkii ayaa igu wardambeysay. Meelo kale xitaa dhulka aan marayay dowlad deegaankana waa lee sheegay oo oo aan iyagana aan sidaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo iyaduna soo martay, haddii qiso kale aan ku daro, qolo beri aan iyaguna wax u dhexlaynay meherkaas ahayd iyadana dhibta ugu badan meherka ahayd.
Waan gartay.
Nin buu macnaa laba xaas buu ka tegay, midna malaa 8 halaad bay ahayd, midna 6 halaad buu ku mehersaday.
Waan gartay.
Markii aan ri dhaxalkii oo dee meherkii meed meherkaa ka horreeya moogta intaan waxba la dhaxlin arrimo ka horreeya jira dhaxalka, arrimaha meherkaa ka mid ah. Markaan meherkii meed unbay yidhahdeen dee sheekhu geel buu ku mehersaday, maxaan yeelaa? Dee wixii uu ku mehersaday unbaa sharciguna ogoli. Habalukaajii bay yidhahdeen kuwaasna maanta maalin dhan aniga wadaad kala hayno maalin kaamilay meel geedna fadhiisiiyeen ay halkaa nagu suga gidiga maalinta anagaas inoola shiray. Waa maxay nimankan wadaadadii eele dumarka geel hala siiyo? Ya dagaal culus baa naga qabsaday. Markii dambe waxay noogu darnay haddaba markii casarkii ahayd bay noo yimaadeen, waryaa culumay dhegeysta, xal kale keena, anigu dumar geel siin mayne, anagu xal kale ma haynaba, dee Ilaahay wixii ku mehersaday unbuu sharciguna siinaya, ama geel ama geelina wuu joogaaba oo xataa qiimo ma odhan karna hala siiyo, waayo geeli baa taagan. Kaaga daranta ku darsa oo labadii islaamood meeshay fadhiyaan loo diidaya, balka waran odaygoodina dhintay ee lagu leeyay geela xabad la siin maayo.
Waan gartay.
Dagaal aan odaybaa intuu koofiyadii iska qaaday buu waryaa dhegeysta culumay, 80 jir baan ahay, tin madow miyaad igu artaan? May meel dumar geel lagu sinay maan arag buu yidhi. Niyo nimankeena wadaadada garan mayne, xataa waxaan ku fikirnay bir marka qaarkood inaanu gacantaba idin saarno. Hadda ka waran oo aad idinkaabana dirtay, maxay idin noola dagaalamiba ya. Marka qisaasna qisa aan aada uga yaabay ahayd runtii.
Waan gartay.
Waxaa lee sheegay tuuladii tuulo yar ba haydo, waxba magaceeda sheegi maaye. Waxaa lee sheegay inay baryo dhanna hadal hayn jireen, war yaa dhehen, war niman waadoona soo maray halkan oo yiri dumar geel hala siiyo. Marka geelaasna waa ka ugu daranba, dee dil bay ka xigaan Soomaalidu geela iyo qoriga, iyo qorigana lama siiyo.
Waan gartay.
Marka wallahi, laakiin inta kale alxamdulilah, inta badan Ilahay wuu isakhiraa cilmigaasoo Ilahay waxba subxana watacaala.
Dhinaca markaynu ka eegno caqabadaha kale ee wanaagsan ee marka mararka qaarkood dadka aad kala kulanto, Sheekh Maxamuud, maadaama oo dhaxalka aad ku jirto, maxaa ka mid a feedback ay soo celiyeen bulshada qudheedu?
Wallaahi niyow, inta aan mas'alo dhexlaynay weli garan maayo masalo runtii Ilaahay subxaana watacaala uu hawl naga keenay. Mas'alo walba iyagay dadku ay faraxsan yihiin, ay aad ma garanaysaa ayay u faraxsan yihiin baan ayaanu ku kala tagnaa. Ta kale, had iyo jeer waxaa jira laga yaabaa marka masalada la qaybinayo oo kale xoogaa yaroo dee khidmada waa laga qaata. Taana kuma dhibo anigu weligeyba bar xaggaan adduunkana kuma dhibo dadka. Marka alxamdulilah, falcelin wanaagsan bay kasoo celiyaan had iyo jeer dadku, iyagoo aada ugu umahadnaqaya sida fiican aan ugu dhaxalay.
Maasha Allah, sheekh, aad aad baad mahadsan tahay. Sheekhana Sheekh Maxamuud, maadaama culumta shareecada aad dhigto, cilmigan faraa'idka amba cilmigan dhaxalka marka la joogo, bal culumta kale ee shareecada muxuu cilmigani kaga duwan yahay?
Cilmigan wuxuu kaga duwan yahay culumta kale shareecada, horta waa midda koowaade inta Ha, waxyaalahan oran karo wallahi mucjiso gaar u leeyahay waxaa ka mid ah imanka dhul fara badan baan maraya.
iyo mucjizaadka uu gaarka leeyahay.
Dhulkaa badanan marayay dee geyga Soomaalida meel walba intaas oo boqol oo culamaa baa joogta, kumaankum baa jooga.
Waan gartay.
Soo garan maysid?
Waan gartay.
Kumaankum culamaa baa jooga. Dhulkaa aan marayay meel walba marka la dhaxal baa la bilaabaya, dadka oo dhani way ku naxayaanba, alla faraa'id baa la dhigaya. Magaalooyin waaweyn oo aad yaabayso haddii doona Hargeysa qaarkood leegyihiin ayaa macnaha waxa weeyaan runtii aada loola yaabay. Marka dadku waxaad dareemaysaa in aakhir zamaanka waxa la waa cilmiga ugu horreeya la waayi doona bay culimada yidhahda.
Waan gartay.
Kitaabka Raxbiyaha oo kale marka hadlaya wuxuu leeyahay: wa ana hada alcilma makhsuusun bima qad shaaca awalu cilmin yufqad bay yidhahdaan. Marka waxyaalahan oran karo waa mucjisooyin waxaa ka mid ah meeshii aan tagaba waxa weeyaan runtii dad baa aad bay dadku ugu naxayaan. Bal ee meelaha qaarkood intaan tago ayaa kitaab dhaxaleba laga waayay, ka waran anigoo laakiin kutubteeda iyo sita uun baan oran jiray, waar kutubta waan dii sidaa. Marka taas maxay ku dareensinaysaa? Kutubihii kale o dhan waa la akhriya, bal masaajid walba u fiirso, tafsiirkii, xadiidkii, luqadii, soo garan maysid. Laakiin imika taan joogna u fiirso, laakiin dhaxalka inta lagu akhriya inaad aragtaa aad bay u yartay, 100%, 99% baan odhan karaa laguma akhriyo masaajidda faraid gaara kutubtiisa gaarka ama dhaxalka.
Marka taasaa kamida baad Mucjizaadka gaarka.
Ha, waa mucjisooyinkan ku arkay. Ha, midda kale waxaa ka mid ah dee inuu cilmigan aada u muhiim yahay. Quruuntii kasoo bilow ilaa saxaabadii ilaa quruuntii ka dambeysay, qarni walba waxa weeyaan dad u fara dhudhuban cilmigan ayaa jiray. Nin doctora oo kitaab qoray faraida baa wuxuu yidhi, ayaan ka akhriyay kitaab, wuxuu yidhi cilmigan mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah buu yidhi, waxaad arkaysaa nin sheekhoo la ammaanayo, sheekh waa mufasir, sheekhaas waa muxadith, sheekhaas waa luqawi, xagga dambe waxa lagaga shaambadaynaya buu yidhi wa kaana faradiyan, dhaxalkana uu yaqaana.
Allahu akbar.
Hadda dhaxalkan waa qayb ka mid ah fiqiga oo axkaamtiiba ku taala, maxaa si gaara loogu soo qaatay ba kuleeyahy? Waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay culumta dheri, waana cilmiga ugu horreeya la waayi doono. Hadda meesha tagtay marka baadiyaha iyo meelahaasna waxa ugu weynaa la isku haystaa waa dhaxalkaas.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhaxalka marka la joogo, waxyaabaha aadka ugu dulman waxaa kamid a dumarka.
Waa run.
Soomaalida marka la joogo, maxaad odhan kartaa caqabadan aan dumarka dhaxalka aan loo siin? Haddii ay wax dhaxladaan, sa aad sheegaysa, caqabaad ay u tahay. Haddii la sii, haddii ay intii usoo baxdayna marka qaarkood la yidhaahdo idinku uma qalantaan, amba geel ha noqdo, amba lacag ha noqdo, amba guryo ha noqdo, amba hooyooyinka, amba meherkii hooyada ha noqdo, maxaa sababa baas odhan kartaa? Se maanta bulshada Soomaaliyeed sidee looga bixi karaa caqabada noocan?
Horta niyow taa laftigeed horta dadku kama wada sameeyeen eedda saaran Soomaalida. Iminka magaalooyinka oo kale, magaalooyinka waa lagu qaybsadaa dhaxalka. Deegaanada Soomaalida laftigooda ayaa kala duwan. Iminka dowlad deegaanka Soomaalida oo kale markaan marayay, 99.9% waxaa laga yaabaa inaan dumarka dhaxal la siin, inkastoo beryahan dambe wax isbedeleen. Baadiyaha laftigooda oo kale aad buu markaa u kala duwan yihiin iyo magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka oo kale waa la siiyaa dhaxalka, inkastoo isagana aada u yaryahay. Haddaba tan keenaysa in dumarka aan waxba la siinin, wallahi waa dhaqanun dee soo jireen oo dumarka uun ma garanaysa aan waxba lagu siin jirin mooye, laakiin wax intaa la sharay la yidhi dumarka iyaynan siinin ma garanayno, laakiin waa dhaqanun runtii aad u.
Sidee looga bixi karaa? Inagoo halkan uga faa'iidaysana fariinta iyo qudha bulshada qudha.
Fariinta aan faraya dadka waxa weeyaan, cidda ugu badan ee Ilaahay subxaana watacaala dhaxalka markaad eegto, dumarku intay qadaan way yar tahay. Jimcalo.
Aad iyo aad.
Ha, waxaa laga yaabaa raggu in badan inay qadaan. Imarka adeerka oo kale, cam wuxuu ka mid yahay dhaxlayaasha.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa 25 sannadood baan cilmiga ku shaqaynayo, weli adeer wax dhaxlaya ma arag.
Adeer wax dhaxlaya ama waa maxjuub oo cid ka sokaysaa jirta, ama waxa weeyaan ama maba jiraba. Dumarku laakiin waxaan oran karnaa sharciga islaamka waa dadka ugu badan ee aan qadinba. Marka waxaan oran lahaa anoo ka faa'iidaysanaya, Ilaahay subxaana watacaala ihtimaam gaaru saariyey, dee dumarka hala siiya dhaxalkooda, iyo haddii kale waxa weeyaan dee dulmi baynu ka gelaynaa, aakhirana waa la isweydiinaya xaqoodaas.
Arday badan baa, sheekhana, waxay rabtaa inay barato cilmiga dhaxalka, maadaama saad sheegaysana ay muhiim u tahay. Bal ardayda rabta inay cilmiga dhaxalka bartaan, talada aad siinaysaa maxay yihiin?
Ardayda taladan siinaya waxa weeyaan runtii horta qofka hadduu dee uu garanayo kitaabkii carabiga, horta waa inuu garanayo kutubiyana wax uga bilaaban yihiin.
Waan gartay.
Talada labadan siinaya had iyo jeer dhibta ugu weyn ardayda aan siinaya kala kulanta dhaxalka waa inay xisaabta bartaan.
Xisaabta.
Ha, cilmiga xisaabka waa inay bartaan. Xisaabta markan leeyahay maaha inuu qofku mutakhasis ku yahay, afartii qaybood waa inuu garanay: ugeedii, ka jartii, ku dhufadii, u qaybintii. Waayo mushkilaadka dhacay waxaa ka mid ah nin wadaad oo culimmadeeda ka mid ahaa baa beri wuxuu yidhi nin sheekh khalidi kaali wax soo dhaxal oo dhaxal qaybi.
Waa gartay.
Xisaabtana mu aqoonin.
Waa gartay.
Ari baa loo diray, arigii buu dhex galay, kolba neef buu qabtaa, mid buu madaxa ugu dhiftaa, qac, haddana kanuu qabtaa, gig, arigii oo wada sirray. War sheekhu waa sidee, waa sidee? Markaasuu yidhi sheekhaygii baa odhan jiray waa bildarbi, show darbigii ku dhufadii ayuunbuu u qaatay xoolaha isku garaaca.
Ku dhufashadii
Marka ardayda waxa ugu weyn ee dhibta igala kulantaa waxa weeyaan inay baabkaa xisaabta bartaan. Ardayba ardaygu xisaabta ka yaqaano cilmigana uga fududi. Walidaalika dhulkaa badanaan mariyey ardayda iskuullada, ardayda jaamacadaha, 99% ardaydaasaa faa'iidaysanaysa oo aada u fahmaysa, maasha Allah. Gobollada oo dhanna meel kastaba arday baa ii joogta maanta.
Oo cilmigaas gaadhay.
Ha, cilmigaas.
Sheekh Maxamed, waxaa jirta culimo wax dhaxasha. Gaar ahaan culimadaas markay wax dhaxlayaan, idinka meelaha qaarkood markaad tagteen aad ku tirahdaan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii war sidaasuu yidhi amba xaqaasuu gabadhi siiyey, in uu ninkaa wax dhaxlaya amba sheekha magaalada u badana tuulayaasha culimada iskuma jiraan, laakiin culimayaasha miyiga iyo dadka aan cilmigu laga yaabo qolada dee aan si fiican cilmiga usoo wada gaadhin. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhaafsiisto dheef cilmigi sharcigii Ilaahay kitaabkiisa, uu yidhaahdo anigaa odhanaya kuu xukumaye gabadhaasi, anigu maxaan leeyahay? Bal dadka noocaasa ma la kulantay dhacda noocaas oo kalea, mise hadday jirto iyaga culimada noocaasa maxaad fariin halkan uga diraysa?
Wallaahi niyo dadka caynkaas horta ele xaqaa xaq baan ku siinayaaye dheefta adduunye isii. Dee waaba khatar hadday jiraan, way jiraan, laakiin anigu shakhsi ahaan
Dhacdo noocaas oo amba dhaxal noocaas oo kulmay
ha oo laleeyahay ninku leeyahay
amba saasoo kale intay dhacday aad la
sibaa dhici kartaa, sibaa dhici kartaa. Khaladku wuxuu ka dhici karaa xisaabtaas oo kale qaar ay usoo gabatay baan arkay. Nin wadaadoo beri lee sheegay intuu xoolo qaybiyey, halkii islaaninka hooyo mayd ayuu siiyey thuluth, halkii ka qaadanaysay saddex meelood meel ayuu ka siiyey lix meelood meel. Ha, sudus buu siiyey, 1/6 buu siiyey. Marka xaqi buu dulmiyey. Taasina waxa weeye jahliga xisaabta ayaa ku kaliftay. Laakiin dad de waa dhici kartaa bani aadmiya waar haddaad intaa soo xaqaasaan kuu soo jaraya, dee dulmi baa noqonaysaa, taasi khatar baabay noqonaysaa oo waxa weeyaan Ma fiicna.
Waan gartay.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ilama kulmintaas. Fariinta laakiin guud ahaan u farayaa meel kasta culimmadaa waan la kulmi jiray, culimmadaasoo kale Jimcaale waxaan la kulmi jiray gobolladaan marayo qaar intaasaan akhriyayna fiqi, haddana wax maan dhaxlin. Gobollada qaarkood ata kule waa lagu naxayaba dhaxalkaba, war waa maxay sheekhan dhaxalka ka sheekeynaya? Magaalooyinka qaarkood aan ku darsaday kelmadaas, magaalo weyn oo magaalooyinka ka mid ah Puntland bay ahayd baan filaya, ayaa ilaacadda FM-ka ayaan ka bixin jirnay dhaxalka. Arday aada u tiro badan bay ahayd. Inan baa ii ku sheekeynaya wadaadadii ka mid ah, maalimihii aan bilownay maalin ka mid ah islaan maqaaxi halkan ku haysata ayaan sheekh kulanay buu yidhi. Islaantii baa ii yeedhay, war kaale kaale, war magaaladii nin cusub baa soo galay bay tiri, wadaad cusub. Haye hooye, markan ilaacadda fure wuxun buu leeyahay nin baa dhintay, halaka haalikun, gabadh baa dhimatay, xaggee ku dhimatay magaalada? Marka waa dareemaysaa runtii, waana magaalo aada u weyn marka.
Waa waxyaabaha cajiibta. Markaa maasha Allah. Sheekhana, guntiyo gabagabadii baan ku jirnaa. Maxaad is leedahay culimadu way u dhigi waayeen cilmiga dhaxalka?
Waa su-aal aada muhiim ah. Ee sheekh la odhan jiray Shanshuuri oo ka mid ahaa filaya qarnigii sagaalaad wuxuu leeyahay: walamaa kaana cilmu alfaraa'idi mutacalliqan bilxisaabi saara mucaradan linisyaan buu leeyahay. Cilmiga dhaxalku markii uu noqday buu ku leeyahay mid xiriir la leh xisaabta ayaa wuxuu noqday buu ku leeyahay mid iska cadilma ayuu noqday buu oo dadkuna ay iskaba iloobaan buu. Markaa problemka ugu weyn ay wadaadadu aada ugu dhigi waayeen horta dee kutubta fiqiga uu ku dhex jira. Meelaha qaarkood waxaa lee sheegay, magaalooyinkan maraya mid ka mid ah waxaa lee sheegay kitaabka minhaajka lahado markuu soo maro nin wadaadi, markuu dhaxalka maro wuxuu odhan jiray: waryaadhehen, Intaa dhowrkaa warqadood ee dhaxalka maaragtay, ha xaba ku dhajiya, koole ku dhajiya buu jira, ina dhaafiya, cidunba akhriyi doonteen.
Aad iyo aad.
Ha, sheekh weyn baa weliba saa lee sheegay. Marka waxa ugu weyn ee ay ugu dee intaa yaree kitaabka ku dhex jirta mooyaane, kutubo gaaraa lagu qoray cilmiga uu leeyahay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa ugu weyn aan odhan karo wadaadadu way aada ugu dhigi kari waayeen ama way ugu dhiiran waayeen waxa weeyaan pointiga xisaabta.
Xisaab.
Ha, xisaabta.
Ayaa saameyn.
Ha, Xisaab la-aanna ma socon karo cilmiga. Mas'alo kasta oo dhaxala haddii aadan soo saarin marka ugu horeysa lambar lada aslu mas'ala oo aan nambarka lagu qaybinaya hantida meydka, waxba ma qaybin kartid. Kani barh buu leeyahay, kani sudus buu leeyahay, kuwan sideed meelood meel be number waa in lasoo saara wax lagu qaybiyo, haddii kale lamaba qaybin karo. Saa daraaddeed waxaa lii sheegaya aan ku darsade, nin baa lagu yidhi, baa layidhi kaale xoolo qayb isna. Markaasaa nambarkii lagu qaybinayay iyo xoolii baa kala batay, aad baan u fahamsanayn. Intuu geeli habaaray buu yidhi, waar kudilkan naga kaxeeya, ha soo bate. Lambarkii waxaa isu qaban waayey xoolihii.
Waa gartay.
Taana nin baa wadaad ahay sheegay.
Waa gartay.
Marka mushkilaadka ugu badan ee wadaadada qabsan jiray waxa weeyaan waa xisaabta.
Xisaabta.
Ha, ta ugu badan ee loo kutubaheena u fiirso, wixii kale oo dhan waa la akhriya.
Aad iyo aad.
Intaasoo jeer tafsiirkii la akhriya, xadiiskii la akhriya, luqadii la akhriya, laakiin kutubta dhaxalka badanaa in la akhriyo waxaa keenay xisaab la'aan. Xisaab la'aanna ma soconayo cilmiga.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhana, bal mar kulley daawadayaasha iyo dadka kale danaynaya cilmigan dhaxalka, waxyaabaha aasaaska u ee qofka cilmiga baranaya xisaabta ka mid a, wax kale oo soo raaca ma jiraan?
Waxaa kaloo soo raaca dee qofku ha waa inuu dee carabigina garanaya.
Waa gartay.
Ha, qof aan dee carabi garanayn ma dhigan karo. Carabiga waa inuu garanaya, kutubihi wax uga bilaaban yihiin, luqadii wax ka garanaya, naxwihii wax ka yar garanaya. Luqadaa laftigeed waa muhim. Maalin baan doonaya in wareysi ka bixiyo.
Waan gartay.
Luqada waa dhibaatada ugu weyn laftigeeda haysata, waayo kutubaha qaarkood marka aan dhigo oo kale, kitaabka Raxbiyaha oo kale kamid ah kutubaha dhigo.
Aad iyo raxbiya Si fiican.
Kitaabku markuu gaba yahay, dadkii luqadii baa haysata, naxwiiba garan maayo jumladan waxay tahayba. Waa mushkilaadka ugu badan. 30 sano ka badan baa arkaysa qaar tafsiir dhiganaya, haddana masaajidkaa kuma dhiiran karaan inay akhriyaan oo sheekhii bedelaan. Dhibta ugu weyn ee keentay waxaan isleeyahay waa luqa la'aanta. Luqaduna marka anigu markaan dhiganaynay wax walba oon icraabanay, kitaabka gebigiisa oon icraabay markaan dhaxalkaa dhiganay. Marka luqada laftigeeda waa in qofka garanayo, fiqigana wax uga bilaaban yihiin, xisaabtiina uu garanayo, 100% fahmi insha Allah.
Markaa Sheekh Maxamuud, maadaama uu caan uu yahay naxwaha oo dee magacaagu yahay Sheekh Maxamuud Naxwi, Oo dee isaga naxwaana aad dhigaysay, maantana dee cilmigii faraa'idka aad maanta Soomaali Marka bal sheekhana waxaad ka qortay waa su-aashan rabay inaan ku weydiiyey.
Ha, in badan baan dhigay. Hadda kutub baaban kasoo daabacayaa imika insha
Sheekh Maxamuud kutub uu ka qoray dhaxalka amba luuqada kale uu ka qoray ma jiraan oo bulshada iyo dhalinyarta dhammaan iyo cid kastoo danaynaysa inay dhaxalka bartaan kutub ay raacayaan oo asaas u ah oo ay tahay inay soo kala horreysiyaan ay bartaan, maxaad la wadaagi kartaa?
Xagga luqada horta dhaxalka kutubo badan baan ka qoray, kutubo badan baan ka qoray. Qaarkood imanka inaan dhowaan soo bandhigno oo Masar ba aan u diran rabnaa insha Allahu tacaala lagu soo daabaco.
Waan gartay.
Markaa kutubo aan ka qoray way jiraan. Muqtadafaad kuwa la odhan jiray baa jiray oo yar yaroo ka kooban, kuwa leeda al asaasiyaat baa jiray, inkastoo beryahan dambe aan dib habeen ku sameeyo imanka kutubahan aan raba inaan soo daabaco ah.
Waan gartay.
Marka dee kutuba aan luqada oo kale waxaa jira iminka iyagana ilaa afar kitaab baan meelahaas iminka ka qoray, oo iminka Ajruumiga ciraabtiisa oo kale, kitaabka Camriidiga oo kale ciraabtiisa oo kale, Kutubo caynkaasa oo aan ka qoray waa jiraan.
Waan gartay.
Ta kale waxaa jirtaan ardayda u raaciya had iyo jeer kitaabkan naxwaha laba manhaj buu leeyahay oo Soomaalida haddeena aan ka dhigan jirnay. Manhaj waa manhajkan laga bilaabay Ajruumiga, Cimriidiga, Daxlaaniga, Kawaakibka, Qadriga ilaa Alfiyaha. Marka dadkeennan dambe iminka aada uma fahmaan dalabadani, waayo waxaa yaraadeen himadii iyo dadaalkii baa yaraatay, aada uma fah. Waxaad arkaysaa arday intaasoo sano Ajruumiga sita, mushkiladdu waa maxay? Akhrin baan jirin, waxba ma jirin. Markuu halkaa cashar ka dhigto uu cararaya. Annaguna dee intaasoo jeer baan ku celin jirnay xilligayga markaan dhigan jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo.
Marka waxaan dhahaa ardayga caynkaasa kitaab baan u tilmaamaa. Iminka Soomaaliya meelo badan aan gaadhsiiyey aan guduubay kitaabka Naxwaada Xalato. Laba doctor baa qoray, ilaa 100 sano u qoray kitaabkaas taqriiban. Waa arday fara badan oo naxwaha fahmi weyda ama luqada fahmi weyday, kitaabkaasaan u tilmaama Naxwaadaxa, isagoo duubana cajaldaa meelo fara badan waan gaadhsiiyey. Soomaaliya yaalla, halkeenanu yaalla, Jabuuti baan gaadhsiiyey.
Maasha Allah.
Marka netka ku jiraa. Marka kolley kutubo badana soo wadaana insha Allah inaan idila wadaago markaan soo bandhigayna waan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr sheekh. Ugu dambeyn waxaynu barnaamijkeena ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa waxa weeye dardaarankaad u dirayso dhammaan cidda daneeleysa maxay tahay culumta baranaysa cilmigan weliba aad maanta?
Horta dardaaranka ugu aan u dardaarmay waxa weeye meel kastaan tagana aan ka dardaarmaa, meel kasta iyo muxaadaro kastaan gelayo, xataa rabadaanada oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan kooraskaan bilaabaya dhaxalkaasu noqdo, dhaxalkaasu baan la qabsaday anigu moogta. Markaa laba arrin u dardaarmaya ardayda. Waxaan u dardaarmayaa Iyo guud ahaan ciddii cilmiga sharciga baranaysa inay luqada iska dhisaan. Weliba luqadu markay tahay saddex fanni baa muhiima: naxwaha, sarfiga iyo balaaqada.
Aad iyo
12-ka fanni saddexaasaa ugu muhiimsan. Saddexdaa fanni bay culimadu yirahdaan, weliba naxwuhu waaba waajib bay yirahdaan qofka raba tafsiirka ama xadiidka inuu barto. Marka luqadaasna waan kula dardaarmaya dalabatul cilmiga ee kutubta dhiganaysa. Waa in badan dhibta haysata ardaydii. Rag fara badan oo masaajidada ku xidhan baad arkaysaa kutubaha dhiganaya oo culimada dhegeysanaysa, haddana waxaa laga yaabaa inaan waxba ka sheegin uu iska iloobaya. Waa luqa la-aantaas, waa guud ahaan waa mushkiladeena haysata. Weliba aan ku darsada halkaa Jimcaale anoo ka faaidaysanaya, halka aan joogno imaka dhulka markaan soo maraya kilka shanaad dhinaca Etoobiya, arday 20 jiraa baad arkaysaa naxwihii, luqadii, wax walba ciraabaya, kitaab walba akhriyi karaya, waayo luqadii ihtimaam saara. Xaggoodaana kama jiraan imaka jaamacado inaga, laakiin jaamacadahani runtii way fiican yihiin, laakiin xaggii waxa muqararaad bay ka noqdeen, masaajidadii iyo xalaqaadkii ayay meesha ka saareen.
Muqararaad bay ka dhigeen wixii Aad u yaraan. Aad iyo aad.
Marka mushkiladeena haysataana waa taa, niman yahow. Aad baan u yaabay beriga dhaweedan kilka shanaad marayay in nin 20 jira ama dhowr 20 jira qiraa'aadkao dhan wada akhriyaya, luqadii wada akhriyaya, ilaa alfiyihii, ilaa balaaqadii, wax walba, waayo masaajidadii xalaqaadkiiba aad u dhisan. Xalaqaadka ardayda waxaan fariinteedu tahay markaa dalabatul cilmiga inay ka faa'iidaystaan masaajidada. Ninkii xalaqatul cilmi helaya masaajidda ha ka faa'iidaysto haddii Alla ka dhigo, oo tamacadka iyo jaamacadda qura yaanu ku ekaan. Guud ahaana dadka shacabka waxaan u dardaarmaya dhaxalka ha lagu dadaalo, oo qofku markuu dhinto waxa weye sharcigu in markiiba la qaybiyo ayuu ogol yahay. Aynu dhaxalkaana ku dadaalno insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rabaa mustaqbalka dhow inaan goboladeenoo dhan insha Allah ka furo gobollo xafiisyo u gaara dhaxalka. In badan baan ku hameeyey insha Allah, dhowaana waan rajaynaya insha Allah sanadkaas. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsanyay Sheekh Maxamed Naxwa oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena Furaha Islaamka, aynu haadaalo kusoo qaadano mawaadiic kala duwan, taasaynu kusoo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaanu idinkaga tegi doonaa intaynu ku kulmi doono kulanti kale, aniga iyo sheekha iyo injineerka iyo howlwadeenada dhammaanteenba kamarmaanada, intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.